Guddiga gurmadka abaaraha dowladda Puntland ayaa maalmihii u dambeeyey waday dhaqdhaqaaqyo xooggan oo ay gurmad ku gaarsiinayaan dadka ay abaartu saamaysay ee ku nool gobollada Puntland, iyadoona gurmadku uu isugu jiray raashin qaybin iyo biyo dhaamin lagu taakulaynayo dadka u nugul abaarta. Haddaba guddiga oo howlahaasi ku guda jira ayaa gaaray degmada Shaxda ee gobolka Karkaar, iyagoona halkaasi ka sameeyey biyo dhaamin qayb ka ah howlaha guddigu ay haatan xoojinayaan dardargelintooda. Dhinaca kale, qaybo ka mid a dadka deegaanka tuulada Farjeerin ee ka tirsan degmada Shaxda ayaa ka mahad celiyey gurmadka ay guddigu soo gaarsiiyeen, halka intaas kadibna xubno ka mid a guddigu ay ka warbixiyeen sida ay halkaasi hawshoodu uga qabsoontay.
Waxaa mahadlaya Ilaahay subxaana wa tacaala aynu ku kulmiyey tuulada Farjeerin dooxa ka mid ah, innagoo biyihiina soo gaaray u qaybinaynaa dadweynaha tabaalaysan oo ku nool Farjeerin. Waxaan mahad u celinaynaa ummadda isu xil saartay dadka tabaalaysan ee Soomaaliyeed oo walaalahooda oo ugu tabarracaaday biyaha la gaarsiinayo. Ilaahay baa mahadle, laakiin intii u dadaashay oo ku tala gashay hantidooda inay ku bixiyaan baan u mahad celinaynaa.
Rabbilcaalamiin, Ilaah ayaa mahadlay subxaana wa tacaala. Waxaan u mahad celinayaa oo kale guddiga abaaraha ee dowladda Puntland oo uu nala joogo Nabadoon Mursal iyo tiimkiisa. Aad ayay u mahadsan yihiin. Hadda waxaannu ku sugannahay degmada Shaxda, tuulo hoos timaada oo la yidhaahdo Farjeerin ayaannu waxaan uga qaymaynaynaa biyodhaamkiina soo gaaray baannu saaki bilownay. Halkaas waxaannu keennay laba booyadood, maadaama ay dadkii iyo miyigii dadkii ay tabaalaysan yihiin.
Waxaa noo keenteen nooga waxbana yeeli maayaan, hadda waxnana tari maayaan. Wax baahidayada dabooli kara maaha, wax dadweynaha wax taraaya maaha, wax la gaari kara maaha. Haddana waa waxaan mooddo inaannu annagoo maanta dadku tabaalaysan yahay oo tabar yar yahay, isbisalaan isnacuu imanayo iyo dadkiinu wixii isku naco oo wax laysbidahoo la yidhaho reerkaasuna waa cabbay oo maanta dadku waxbuu dhuunyoonaya, kuwa kale waa ooman yihiin. Waa waxaa keliya na kala dilaya. Waxaannu idin faraynaa Ilaahay inaynu wada barino oo isagaa haysta deeqina gaari karahe uu Rabbigay madar khayr qaba uu ina siiyo, iyo inaad dadka tabarucaadka bixinaya uga wargaysaan in dadka miyiga ku nool oo maanta tabaalaysan waxoodii dad iyo duunyaba ay khatarta ku sugan yihiin, oo waxa aa u keenteen aanay waxba anfici karin. Wixii kale oo loo heli karo haddaa ugu soo dadhaanna waxba ma tarayaan, laakiin inbaa caaqiba ku noqonaysa. Waa idin salaamaya, waana idinka mahad celinaynaa. Fuustada maanta dadka qaybtiis caawa aanay qadayn ay ku cashaynayaan.
Halkan maantana aan ku sugannahay waa degmada Shaxda, magaalo qayb ka mida tuulada Farjeerin, dooxadeeda uu degan yahay dadka reer miyiga ah. Maanta waxaan waraabinayna xoolihii, waxaan soo waraabinay aryo. Runtii qismigii ay heshay Shaxdu markii loo qaybiyey ilaa 10 dooxo ama 10 meelood oo xooluhu joogaan, waxba waa ka tari weyday. Qarbadkan hadda waxaannu ku shubnay 25 booyadood, 25 foosto. 25-kaa foostona, siduu noo sheegay guddoomiyaha Cabdiraxmaan, shan qoys ayaa la rabaa inay adhigooda wax u gaaro ka cabbaan. Haddana way soconaysaa booyaddu, meel kale insha Allah ku shubaysaa. Runtii waxaa moodaa waxa baahida maanta taalla iyo waxa aan bixinayno ama waxa Ilaahay dee hadda gacantaanu ku hayno ee ilaa madaxweyne, ilaa culimo, ilaa ganacsato, ilaa qurbajoog, ilaa maxaankuna masaajidadii, wax kastoo laga soo ururiyey maanta waxba noo tari maayaan. Ilaahay baan baryaynaa, Ilaahay daruurtiisa caana haynoo geliyo, Ilaahay hayna siiyo waxayna anfaca.
Cawil Yuusuf Ciise, wararka warbaahinta Sahal Cable TV.
Ma ogtahay macmil in akoonka sayfin akoon oo ka mid ah akoomada Salaam Banki aad dhigan karto lacagaha adigoo jooga gurigaaga, goobtaada shaqada iyo meel kastaba? Waxaadna ku dhigan kartaa adigoo maraya habkan fudud. Fadlan garaac *886# akoonkaaga bangiga *lacagta 4 gees. Sayfin akoon waa koonto dhigaal ah oo macmiilku ku keydsan karo lacagihiisa si fudud, waxaadna kala bixi kartaa adigoo taga xarumaha bangiga oo keliya. Ku keydso lacagahaaga koontada dhigaal ee bangiga Salaam.
Haddii aad safar aad tahay, dooro bas adigoo kasii dooranaya Going From oo u taagan magaalada aad ka tegaysid.
Taabo Going To oo u taagan magaalada aad tegaysid. Taariikhda aad baxayso. Dooro shirkadda aad ku safraysid. Kasii dooro kursiga aad jeceshahay inaad ku safarto. Geli magacaaga oo saddexan. Taabo lacag bixinta. Sug inta uu kugu soo taagayo lacagta tigidhkaaga. Geli PIN-ka saadkaaga si aad u jarato tigidh.